Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaynu soo gaarnay xilligii aan idiin soo gudbinaynay qisooyinka cajiibka ah ee aynu kusoo gudbinno janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba janalkan Qisooyinka Nadaara 2 waxaynu idinkugu haynaa inaynu idinkugu soo gudbinno qisooyin aanu isleenahay dadku waxbay ka baran karaan oo ay ka faa'iidi karaan. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxaa la yidhaahdaa Qaatilatu Shariifa, gabadhii wax dishay ee haddana sharafta badna, gabadhii dilaaga ahayd ee sharafta badnayd uu u bixiyey qoraaga qisooyinka aynu kasoo qaadanayno ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani. Qisadani waxay dhacday sanadkii 2008. Waxay ka dhacday magaalo ku taalla waqooyiga waddanka Lubnaan. Wuxuu ku sifeeyey magaaladaas inay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan, ugu cajiibsan ee loo dalxiis tago Lubnaan. Haddaba meeshaa waxaa ku noolaa, sida uu yidhi, wiil yar oo Suuriya dadka ka soo haajiray ah oo Lubnaan yimid. Da'diisu waa 21 sano jir. Wuxuu la nool yahay hooyadiis iyo gabar walaashiisa oo la yidhaahdo Basma. Wiilkii waxbarashada kuma fiicna, shaqo kuma fiicna, waa mid lazy ahoo tacbaana waayo. Intaas kuma ekaane, gabar magaalada dhinac ka degan oo reerkoodu Lubnaaniyiinta xoogaa wax haysta ah ayuuba iska jeclaaday. Gabadhaasuu ninkan ku qabsaday. Gabadhuna waa 17 sano jir. Jacayl waxaa dhacay aa lagu leeyahay cajiib ah, laakiin waxaa ka dambayn doonaa musiibo cajiiba ka dambayn doonta. Jacaylkii labadii wiilkii iyo gabadhii aaday isu jeclaadeen. Gabadha reerkoodu waxay soo ogaadeen in gabadhoodu ay wiilkaa xiriir la leedahay, Suuriyaanka ah, qaxootiga ah. Way u yeereen, waxay ku yidhahdeen: "Dhegayso, waa inaad cilaaqada iyo xiriirkan aada la leedahay wiilka Suuriyaanka ee qaxootiga ah aada halkan ku joojisid, khalaas." Nadaalaa la yidhahdaa, walaalkeed ka weyn waaye. Aabaheedna waxaa la yidhahdaa Cali, laakiin wuxuu ku magac dheeryahay Abuu Nadaal. Abuu Nadaalaa la yidhahdaa, wiilkiisaa Nadaal la yidhahdaa, Abuu Nadaal. Marka hooyada maaragtay, gabadha hooyadeed way u sheegtay, waxay ku tiri: "Aabbahaa waa halis baday, waana rajul musallix, macnaha nin hubaysan waaye, odaga hubkiisa ma dhigo meesha, meel baadiyo kalaa waaye odagan." Marka waxay tiri: "Waa wareersan, wuxuusan raalli kahayn haddaa isku gasho wax kastaa ka suura galay. Gabaryay, ninkaa maskiinkaa ee aan waxba haysan, aan wax baran oon shaqaysanayn oo qaxootiga ahoo ruuxaa isaga haray," tiri. Gabadhi waa la cabsiyey. Wiilkii dhowr maalmood gabadhii ma arkin, wax xiriira ma jiro. Waa isagana fariimaa loo diray rag dhallinyaraa. Waxaa lagu yidhi: "Gabadha isaga har, nin fayowmatid, Abunadaal gabadhiisa ka har, yuusan inta ku qabto si fiican kuu garaacin." Marka ninkii waa hari diiday. Cunugii Suuriyaanka ahaa Maxamedaa la yidhahdaa. Maxamed waa hari diiday. Wuxuu halkan ka baxo, halkan ka baxo, halkan ka baxo. Wuxuu wacay teleefonkii guriga, iyadaa ka qabatay. Marka hore ma hadlaayo ilaa qofka ka qabtay. Marka iyada ka qabatay wuxuu dhegeyso: "Allah yakhaliik, war nafta ay haysee, war hal mar xataa wejigaaga aan arko kuma arkin 2 bilood, 3 bilood kusii socota." War waxay tiri: "Aniga gurigaa laygu xiray, daraasadii xataa waa joojiyey. Macallin ayaa ii yimaada, bannaan ma u bixi kartidaa la yidhi. Odaga aabbahayana waa ii dhaartay, marka ma soo bixi kara," tiri. "Ani maxaa qaban karaa?"
Dhegaysuyo, hal mar aa ku arka bas yaa waxbuu damacsany. Waxay tiri marka habeen dambe familka waa casuuman yihiin, oday adeerkeeya ayaa casuumay, dadkoo dhan way tegayaan, ee fadlan iridda iisoo istaag aan is aragno, kadibna cayuun bax, aabbahay waa halis badan yahay, yuusan ku dilin, walaalkay xataa aabbahay ka khatarsan. Waaya khalaas, waa noo ballan, saacaddaas waktigaas meeshaas aan isku aragno. Wiilkii oo soo baxay, albaabku soo garaaca, way ka furtay. Wuxuu yidhi allah ikhaliik, war waxaan nolol ma ah, aan meeshaan ka cararno yidhi. War see u cararaynaa tiri maalataadii, xaggee aadaynaa? War wuxuu yidhi aniga may jecesha adiga? Haa, aniga iraac. Warna waxaa anaa wax walba muratab waayo, anaa diyaariyey, isku duba riday, habeeyey, waa meesha waa ka tegaynaa waa anaga. Laa xawla walaa quwata. Gabadhii nakeensu u lahaa boorsadeedii halhaleel ku xiratay, wixii ay ku rida kartay ku ridatay, waa la soo tegay ninkaa gabadha. Ciddina Abunadaal iyo raggi waa maqanyi, gurigiyaa la mid, gabadhi ma joogto. Gabadhi xaggee aad? Xagga fiiri, xagga fiiri, boorsadeedii waxeedii waaba maqanta, waa baxdaa layidhi gabadha. Waayay odaygii habeenkii waa seexday. Subaxii wuxuu tegay guriga Maxamed iyo Suuryaanka, islaantii u tegay iyo gabadheedi. Markaasuu yidhi gabadheena maqan, annaga wiilkeena xale ma soo hoyna dheh, oo waa israaceen miya ahaa? Khalaas waa yidhi markii uu dhiman lahaa hadda waayo. Maamadii marka wiilka dhashay Suuryaanka ahayd way walwalsantahay, war wiilkan imtixaansana, war waxbaro waa ku kari weyn, odagan gabadhiisa maxaa u geeyay? Oday waalanoo magaalada dhan laga yaqaano, ciddii la hadashaba qori la soo baxayo, odayga gaangister waay, wuxuu ka naxayo bale. Odayga gaarigu shidaal ku cabays, qorigiisana waa qaatay, meel kasta oo Suuriyaana degan la yidhaah uu ka baaraa, waa dhaarsan yahay, hadduu qabto inuu jarjaruu rabaa. Odayga marka raadiskaas ku jiraa, wiilkii gabadhisay usoo socdeen, nin sheekha u yimaadeen. Waxay dhaheen sheekhow dhegeyso. Wuxuu yidhi gabadhan waa 17 sano jir, anna waxaan ahay 21 sano jir, waa isla soo baxsanay masaafo camal, isku kaana meheriyo. Ninkii sheekhaa wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, anigu waxaas diin ma u aqaanuu yidhi, laba qof oo keligood iska socota se isugu meherinaa, gabadha aawo reerkeeda, aabaheeda aawo, reerkeedii aawo. Sheekhii waa soo diiday, waa soo tageen, sheekh kale aadeen. Madaahibtu way iska badan tahay, Lubnaaniyiinta qaar Shiico waay, qaar Xambaliyo waay, qaar Xanafiyo, midkii xoogaa macquula oo isku kiin meheri karaa aa meel ka heshaanaysa. Shan wadaad markay soo mareen mid walba diidaayo, ayaa kii ugu dambeeyey mid ciyaal suuq u ah, wadaadnimada iska sheegta, wadaad ciyaal suuqa ma garanaysa, wadaad ciyaal suuq u ah kan oo iska wareersan laftirkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi dhegeysta, haye animaa iga soo bilowdeen uu yidhi. Maya dheen, xaggaa soo marnay shiiqii Xambaliga ahaa, kii Xanafiga ahaa, kii Shaaficiyada ahaa, kii Shiicada ahaa, kii wixii oo dhan naga soo diiday, adaa noo haray dheen. Kan markay u imaanayaan Calawi waa Calawi, waxaa la qolooyinkan Shiicada sii fogaatay waaye. Wuxuu dhahay dhegeyso, aniga madhabkayga laftirkaygu ma qoraayo gabar iska socota keligeed inaa meheriye, laakiin qorshaa idii hayaa u dhahayno. Markaasay dheheen maxaa noo haysaa? Kiniisada igu dhegan kulaa, kiniisada tagano. Oo see u tagayna, annaga muslimiina nahay. War muslimka iskaga baxa uu yidhi, isku kiin mehriye, warqadda ka qaatay ka socda, diintaanna waaba ka baxnay dhaa, kirishtaana kusoo biirnay. Dowladduna waddanka diimo badanaa oo sharciyeysan, dad badan oo kirishtaana jira, madaxweynaha kirishtaana, cid kastaa kirishtaana, kirishtaanka waa noqon kartaa, muslimka waa noqon kartaa, marka kiniisadaa galuu yidhi. Wadaadka nimanka Shiicada qaar waxaa jira ciyaal suuqiina jiraan oo diintaba macno weyn aan ugu fadhin.
Magaca iska sheeganaya bis. Calawiyiinta darababa ugu sii jiraan waa Bashaar al Asad iyo raggiis. Diin xataa shaqa kumala kuwaasaa le. Shiicadii xataa iska fogeynaysa oonaysa kuwaan kuwa sahlan, ayaga gaalada waxba isma dhaabaani kuleeyahy. Wiilkii marka waa ka caddax, isaga naftaa haysa, wuxuu leeyahay kaala kirishtaan aan iska dhigna agalna halkaan. Gabadha waxay tiri, "Waraa dhegeyso, haddaan baxar ku jiraa," tiri, "haddana aabbahay oo mayal adag haddaan idhaahdo diintii aan ka baxay, war ani," waxay tiri, "baata maxaa kaa soo raaciyay adiga?" Way diiday gabadha. "Wallaahi aana gelayna," tiri, "kiniisad. Haddaada kiniisad gelayn, odagiina looma noqon karee, maxaa samaynaa?" u dhahay. Marka meel meeshaasoo mid aan qaraabanahay degan yahay Suuriyaan aan tegaynaa, gurigaan ka qaadanaynaa, waxaan u noolaanaynaa xayaat zawjayna u noolaanaynaa, laba qof oo isqaba camal. Haddii isqabadiina laka diida, dee isqabid annaga aan samaysana isqabaynaa. Gabadhii waa yaabtay. Meeshuu ninka soo kaxeeyey, wiilka meeshuu keenay, ninkii gabadhii iska haystaa halkaasuu. Marka qolaa laga siiyey meel yaroo oo beero iyo wax uu kasa sameeya, xoogaa lacaga kasoo qaatana waa la siiyey. Ninkii meesha joogay Suuryaanka waxay u sheegeen inay isqabaan oo isla soo carareen. Meeshaan iska deg uu yidhi, meesha iska degaan, beeraley iska noqdeen. Ninkan gabadhii halkaasuu nagta uga saaraa. Odaygii gabadhii wuxuu raadinaa, waa wareeray odayga. Qoriga si ulad wiifaya, xaafad kasta u aadaya, xagga aad, xagga aad. War ninka ayaa hal markaa horkeenay ka taagan. Odayga marka waa fakeray, kaartuu dejiyey odaygii. Odaygii wuxuu soo kaxeeyey maamadii Maxamed ka dhashay iyo gabadhii Maxamed kala dhalatay Basma. Gaariguu soo saartay, soo u soo waday, usoo waday, intee noo wadaa dheen, qoriguu ku hayaa. Wuu soo waday, wuu soo waday, meel cidlaaw keen. Markaasuu degow dhahay, wuu degay, wuu soo degay, qoriguu inta qabsaday oo wuxuu yidhi maamadii, "Dhagayso, wiilkaaga meeshuu jiro ma sheegay?" "Wallaahi alcadiim ma aqaanay," tiri. Maamadii waa iska ooysay, way qaylisay. "Wallaahi ma garanayo," dhahday, "meeluu aaday ma ogi, war igama maqlaayo, maxaa sameeyaa? Dhowr jeer aan idhi gabadha ninkaa iska dhaaf, war ninkaa yuu ku dilin, waa iga diiday. Walaalow, haddaa qabato waxaa rabta ku samaytir, ani warkayga waa diiday." Maamadu iska waayeel waa. Gabadhii uu ku jeestay wuxuu sheegnayaa, "Walaalkaa meeshuu jiro, gabadhayda ma iska haysan karo Suuryaankan qarbaanka waxba kala ogeyn." Gabadhii way iska oysay iyadana. "Wallaahi ma aqaanay," tiri, "dhowr jeeraa laftirkayga tala siiyo, wax baraa iri, wuu iga diiday. Walaalow, waxba aniga ma ka ogi." Ma saasaa uu yidhi? Haa. Maamadii wuxuu yidhi xagga waa sikatay. Gabadhii inta soo qabtay gaariga soo saartuu kaxays. Maamadii way kasoo daba orod, ma gaariga gaaraysaa meel meeshana waa cidlo, ayadiiaba teeda haysataa oo bahalla ku cunayaan, meesha waa meel kayna. Maamadii waa iska fadhiisatay dhulka, waa iska oysay. "Yaa Abunadaal, Abunadaal, gabadhayda waxba ha ku samaynin, gabadhayda dembi kaama gelin, waxba ma samaynin," ay ku haysaa. Ma Abunadaalaa maqlaaya gaarigu lahaadaba. Gabadhiisa markaa Maxamed kaa haysta, isaguna Basmaduu ku tegay. Maxamedkana gabadha waxaa la yidhahdaa Hala uu dhalay Abunadaalka, Halana Maxamed kaa haysta. Habartii meeshaa looga tegay. Habartii waxay nasiib ku heshay dad kaynta ka soo baxay ayaa meesha ku arkoo soo kaxeeyo, magaalada keenay. Magaalada markay keeneen, arrintii uga warrantay, booliiskii ay la tageen, dad Lubnaaniyiin fiican ay ahaayeen, booliiskii ay wargeliyeen. Booliiskii marka laba jihow ka shaqaynayaa. Jihana wuxuu raadinayaa wiilkii Maxamed ahaa iyo gabadhii Hala ahayd wuu raadinayaa. Jihana odaygii uu raadinayaa, Abunadaalkii iyo gabadhii Basma ahayd ee Maxamed kala dhalatay, duqda laga afduubay. Odayga gabadhaanu ku tegay, isagana waa afduubtay. Gabadhiisu u soo wado meel waadi ah oo uu og yahay inaysan cidna imaanayn ayuu gaariga dhigtay. Gaariga marka alaabooyin iyo mar hore wuxuu kusoo talagalay ninkan alaab iyo wax cunitaan fudud iyo waxa sandwich xirxiran iyo wax badana u saaray gaariga. Wuxuu ku talagalay ninkan 7 beri gabadha inuu meesha ku haysto. Ninkaan marka markii meesha la yimid, gabadha waa iska oyso. Waxay tiri, "Walaalo, ani adeerow," way leedahay, "adeerow." Odaygu dee oday weyn waayo. "Adeerow, aniga maxaa kaa hadlayay?" tiri. "Aniga walaalkay waa mid, anigana qof kalaan ah. Walaalow, ha igu xadgudbin.
Walaalow, gabar yar baan ah, adeeroo, waa ku baryayaa, waxba ha igu samaynin, aniga dembi kaama gelin. Gabadhii halkaasay barooranaysaa. Ninkan dharkuu iska dhigay, qorigiiyu soo qaatay, gabadhii wuxuu rabuu ka sameeyey. Maxay samayn kartaa? Wuu ka xoog badan yahay, qoriyuu wataa. Wuxuu ugu shaqaysanaya kamaa addoon oo kale. 5 beriyuu meesha ku haysta. Tacaddi wuxuu ku sameeyey aan caadi ahayn, si xuna uu gabadhii ugu tacadiyey. Wax alla wuxuu rabo ku qabtay. Wuxuu yidhi, walaalkaasoo gabadhayda ma haystuu yidhi. Haa, adigana ballan waayo, adaan ku haysanaa u taagan yahay oday. Oday ma odaygaas, oday imtixaano waayo. Gabadhii marka cuntadaa sameey, kan sameey, kaa sameey. Waa meel cidlay joogaan, waadi ah. Baabuurka waxa saaran keliya la cunaa. Markay dhammaato wuxuu rabaa inuu iyada goorba diluu rabaa, waadiga ku tuuro. Waadiguna waa meel iyey iyo wax badan iyo bahallo iyo yimaadaan waayo, qofna ma soo maro. Ninkan waxbaa u qorshaysa. Ilaahay amarkiis, ninkan isagoo meeshii jiifa hurda camiiquu galay. Marka hurdo dheer ah Ilaahay geliyey. Waxdee markii wax lagugu sallidaa waa gooni, moogtahay. Ninkan hurduu galay. Gabadhii jaanis ay qoriga ku heshay, qorigii soo qaadatay. Qorigii markay saas u daftay oo xagga la istaagtay ayuu soo booday ninkan. Dee waa nin dareen qaba, wuu ku soo cararay. Marka wuxuu rabaa qorigii inuu la qabsado, qorigana ammaankiisa waa furan yahay. Markii saas uu soo booday, qoriga afkiisa qaba uu maagay iyo xabaddu markay madaxa uga dhacday, isku meeshii nafta uga baxday oday Abuunadaal. Khalaas, waa ku daayay. Gabadhii Basma ahayd intii hore Allah u anfaco waay, hadda waa isxorays. Qorigiiyo tuurtay gabadhii, way soo carartay iyadoo ooyeyso, qaylinayso, bannaanka maraysaa. Qolooyin beeraley ah oo makiinad cagafa wata soo qaadeen, way arrintii u sheegtay, meeshii booliiska keeneen, saldhiggii ugu dhowaa booliiska. Booliiskiyaa soo baxay, ninkii meydkiisa meesha ka qaadeen, Abunadaalkii qorigiiyay qaadeen, gaarigiisiyaa meesha laga kaxeeyey, waxaa la geeyey magaaladii. Magaaladii oo dhan islaantii uu qabay Abunadaalka iyo wixii oo dhan sheekadiiyay maqleen. Gabadhii marka waxaa loo diray adibu sharci waxa la yidhaahdo, macnaha caafimaad baaritaan ku sameeyay. Gabadhan waxay tiri, ninkan inta habeen iyo inta maalin aan la joogay waa i kufsanay, taasaa igu qasabtay inaan ninkan ka takhalluso. Dibu sharcigii marka waxay soo caddeeyeen kufsi, in gabadhan ninkaa uu kufsaday. Boliiskii dukumentiyadii wixii soo qaadeen, Maxamedkii iyo gabadhiina meeshay joogaana loo soo helay. Boliiskiyaa soo qabtay, waa la keenay. Maxamedkii waxaa la yidhi, walaashaa waxay ka takhallustay gabadhan aada la dhuumatay adiga aabbaheed, sidaasaa wax u dhaceen, waxaasoo dhan adigaa ka mas-uul ahaa. Wixii oo dhan boliiskii inta caddaymihii soo wada qaadeenay maxkamaddii keeneen. Maxkamaddii Lubnaan markii la keenay, waxaa lagu hormaray arrinta Abunadaal iyo Basma. Odagii Abunadaal ahaa iyo Basma waxay sheegtay wixii dhacay. Qaadigii wuu dhegaystay. Qaadigii wuxuu yidhi, dhegaysta, gabadha Suuriyaanka ah hadda waa la dayn karaa, waad hadda albaabka ka baxaysaa. Odaga Lubnaaniga ah asagaa gardaran, gabadhana ku xadgudbay, afduubtay, gabadhuna difaacu nafsiya samaysa. Waa magaca meesha sheekada loo bixiyey, qaatilatun waxaa la yihahdaa qaatila shariifa, macnaha gabadhii dilaaga ahayd ee sharafta badnayd, iyadaana wax dishay, iyadaana sharafteedii macnaha ilaashay. Gabadhii marka in la kufsaday, lagu xadgudbay, markii qaadiga wuxuu ogaaday gabadhii waa la sii daayey. Ninkaana khaatimo xumadiisa isaga Ilaahay u taallaa uu yidhi, waaba tegay kaas. Wiilkiyaa soo haray, wiilkii gabadha la dhuuntay. Gabadha ma qabtaa layidhi. Markaasuu marna haa leeyahay, marna maya. Caddaynta keen iyo sheekhay kugu meheriyey mabaanal sheeka meesha dowladaa ka jirtay. Markaasuu afka mirig mirig ka siiyey, waa la waa kufsatay miya adigana? Haa, gabadhu ima kufsana, anaa raalli ka ahay ku haysaa. Markii dambe waa loo fiiriyey, waa la fiiriyey, ninkaa waxaa lagu xukumay 6 sano Oo xabsi ah in la laqsiiyo wiilkii. Waaba loo naxariistaa leeyahay hay-adihii xuquuqda iyo dadkii waxay lahay ninkan kufsiuu sameeyey in xabsi dheer lagu xukumay ahay. Gabadhina iyadana waa la afduubay, mogtay, iska baxaa layidhi. Hadda marka ninka qoraaga sheekada wuxuu leeyahay warkii ugu dambeeyey Lubnaan waxay sheegayaan ninkii maaragtay markii la soo daayay gabadhii inuu guursaday oo macnaha gabadhii uu la dhuudhuumanayay in markaa loo guuriyey. Aabaheedii dee waaba gabadhii la dhalataa, isaga ayaa dishay. Marka sheekada la yaabka leh halkaay ka dhacday 2008-dii. Maxaynu ka baran karnaa? Idinkaa laydinka rabaa tafaasiisheeda iyo wixii laga baran karo iyo waxa macno ahaan dhaqamada inta badan dowladaha Islaamku ay isugu egyihiin. Wiil gabar masaafaysanaya cidda u diidaysa, waxaa Soomaali keliya maaha, dhaqankan waa dhaqan caama waay. Marka qisadeena toddobaadkan, akhyaaray, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakari aragti waxaad haysaan noo soo qora inta aan qisooyin kale idinkaga soo turjumayo haddii Alla idmo iyo toddobaadyada dambe. Waxaan idinkaga tegayaa meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.